Anoo jooga meesha dhakhtarka ayaa islaan xanuunsan oo iigu timid caafimaad. Markii wixii aan u qoray, Ilaahay caafimaadka ku siiyo, ayay waxay tiri, "Hooyo, waan ku baryayaa, siyaasadda ka baxa." Waxay igu tiri, "Siyaasadda ka baxa, haddaad madaxweyne tahay, haddaan lacagi kaa maqnay." Waxay tiri, "Hooyo, hadda adiga lacag baa in lagu arko lagula daba socdaa, siyaasaddan adaa la daba soconaya," bay tiri, "lacag kuwa kale." Waxay tiri, "Hooyo, markaad kaa tago waan kuu duceyn, kii kuga caafimaadaba, kii waxayaba ama iyo ducaa afka magaalada dhan kuu taray. Siyaasaddan adoo lacag bixin iyo cay kugu daray, adee cay kugu daray." Waa tiri, "Hooyo, hadda adigaa dadka wax tara, haddii cid wax sheegan lahayd adiga ayay ahayd, laakiin siyaasadda mid walba wuxuu ka hornaya, maxaa lahayd anaa wax kaa dhigay, maxaa lahayd anaa shalay wax kaa dhigay ya." Marka waxay tiri, "Iskaga iskaga." Waxaan u qaatay qof waayeela oo i jecel oo wax badan arkaysa.